Waxaa laga yaabaa waddankiisa inuunan aqoon hadduu waddan kale ku duulo, laakiin haddii la yidhaahdo 1% canshuurta lagu daray, inuu bannaanka istaago mudaaharaado. Haddii la yidhaahdo maxay ahayd budgetkia waxaa laga jaray macallimiinta, inuu mudaaharaado. Waxaan xusuustaa tuulo ka mid ah waddamada adduunka meel aan mar joogay in la yidhi hal xildhibaan oo dheeraada laidinkugu darayaa, sababtoo ah xildhibaankii hore shaqadii ku badatay. Marka waxaa la yidhi xildhibaan dheeraada laidin siinayaa. Markaasay mudaaharaadeen oo ay diideen. Waxay yidhaahdeen qarashka xildhibaanka labaad ku bixi doona macallimiinta maa la siiyo. Annaga marka waxyaabaha muhiimka ah maxay ahayd inay muhiim noo noqdaan la rabo waa waxyaabaha taabanaya nolosha qofka Soomaaliga ah. Runtii waddankan waxyaaba iska soo horjeedaa ka jira. Midda siyaasadda waa naqaanaa, oo waa waddan dadkiisa ay midaysan yihiin diiniyan, midab ahaan, ummad ahaan, haddana siyaasad ahaan maxay u qaybsan yihiin? Waa wax isburinaya oo siyaasad ahaan qof walba uu yaqaano. Waa su'aalo u baahan in la xalliyo. Laakiin sidoo kale waxaa jira mid dhaqaale oo noocaas la mid ah. Dal leh badda adduunka ugu weyn, dal leh badda Africa ugu dheer beri ahaan marka loo fiiriyo, dal leh maxay ahayd khayraad fara badan, dal leh ummad ku wanaagsan ganacsiga, haddana runtii daqli ururintiisa ay 3% tahay, shaqo la'aanta ay marayso heer aada u sarreeya, ee la leeyahay musuqa kaalinmaha ugu horreeyaad ku jirtaan. Runtii waa wax ay adag tahay in aan ka jawaabno, laakiin nalooga baahan yahay inaan ka jawaabno. Fursado badan baa waddankan usoo socda. Midda uu agaasimaha hadda ka hadlay oo ah in amniga wax laga qabtay, midda labaad oo ah dalkan inuu geli doono marxalad ka dambeysa deen cafinta, iyo mataqaanaa inaan leenahay dhalinyaro fara badan oo xirfado leh oo ay qasab tahay inay kaalin ka qaataan horumarinta dhaqaalaha. Intaasoo fursadood annagoo leh, waxaan u baahannahay inaan ka fikirno sidaan uga faa'iidi lahayn. Adduunka dhibaatooyin dhaqaale way soo mareen, dad badan baa ka qayb qaatay sida looga saari lahaa. Dad baa guryo dhisay, kuwaa buundooyin dhisay, kuwaa xoolo dhaqay, kuwaa wax badan sameeyey. Laakiin dadkaas lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa oo keliya dadka fikirka dhaqaalaha lagu horumariyey lahaa. Buugaagta markaad fiiriso, taariikhda markaad fiiriso, waxaa laga hadlaa oo keliya Keynes iyo Kamal Dervish marka laga hadlo Turkey. Waddamadaas waxaa laga hadlaa oo keliya ma aha dadkii buundooyinka dhisay, waxaa laga hadlayaa dadkii fikirka lahaa. Golaha Dhaqaalaha Qaranka kaalintiisu waxay noqon doontaa in waddankan uu ku yeesho thought leadership wax la yidhaahdo, inuu hogaamiyo fikirka dhaqaalaha ee waddankan lagu horumarin karo. Golaha Dhaqaalaha Qaranka waxaa madax ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xubno ka ah 15 wasaaradood oo ay wasaaradda maaliyadda ka mid tahay iyo bangiga dhexe. Intaasoo dhan marka laysku daro waxay leeyihiin hoggaanka Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Annaga ka khubar ahaan, ka maxay ahayd dadkii afkaartaas curin lahaa marka laga soo tago hoggaanka, waxaa laga rabaa ay ku jiraan xubnaha meeshaan fadhiya wasaaradahooda in ay kaalin muhiima ku yeeshaan sidii afkaartaas loogu bedeli lahaa wax micno leh ee ummadda noloshooda wax ka bedela. Golaha Dhaqaalaha Qaranka wuxuu hoggaan ka yahay barnaamijka la yidhaahdo Vision 2060 oo uu madaxweynaha dhowr jeer ka hadlay, oo ah 100 guurada Soomaaliya 2060-ka marka la gaaro waddankan siduu u ekaan doonaa, muxuu noqon doonaa. Waxaa ka dhiman 38 sano. Dadka waxay isleeyihin waxaa laga yaabaa 38 sano aad bay u fogtahay. Intaan burburka kusoo jirnay aan waddooyinkan burburinaynaa oo 32 sano ah. Intaa hadda ka dhiman waxaa loo baahan yahay waddankan marbaa waxaa lagu maamuli jiray wax la yidhahdo compact, New Deal Compact. Waa laga soo tegay, qorshe aan leenahay yimid oo la yidhahdo qorshaha ee horumarinta qaranka. Kiibaa haddana qorshihii sagaalaad buu noqday. Waddamada adduunka qorshahooda aragti buu ka yimaadaa, annaga qorshahan aragti kama yimaado runtii. Hadda waxaan u soconnaa waddadii ahayd inuu qorshaha 4ta sano ee dalkan mar walba ee loo isticmaalo sidii lagu horumarin lahaa inuu ka yimaado aragti, muddo aragti laga fekeray oo hoggaan leh oo ownership leh oo fikirkeeda meeluu ka yimaaday la yaqaano oo ku salaysan mudnaanta dalka. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinna aan maxay ahayd idinka codsanayaa, number 1, horta inaad garataan in dhaqaalaha uu yahay wax mudnaan leh oo mudnaan u leh qof walba.
Siyaasaddana runtii iyo waxyaabahan kale oo annaga muhiimadda aan u aragno inuu ka horeeyo. Annagana waxaan qaadan doonaa kaalintaas. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.